Kusoo dhawaada xubinta Top 10 oo aanu ku eegi doono 10 kamida laacibiinta ugu magaca, sumcadda iyo dhaqaalaha badan kubadda cagta waqti xaadirkan, noloshoodii hore siday ahayd iyo gaajadii dulootay ee sababtay in magaca iyo mansabka maanta dunida ay ku nool yihiin ay helaan. Aan ku bilaabay boqorka kubadda cagta waqti xaadirkan, laacibka ugu fiicnaa 4-tii sano ee ugu dambeysay kubadda cagta, xidiga ugu qaalisan kooxda Juventus, hogaamiyaha xulka qaranka Portugal, Cristiano Ronaldo. Sida aad wada garanaysaan, waxa uu bixiyaa malaayiin doolar, kuwaas oo uu ku caawiyo dadka boqorada ah, caruurta xanuunsanaya ee qaba cudurada waaweyn, dabarjaridda maadada daraagiska ee alcoholismka, taasoo uu sababsaday aabihiis, iyo samafal badan oo markasta maskaxdiisa ka dhex guuxaysa maadaama uu u baahnaa markii uu aadka u daayaraa. Laacibkan sababaha uu waxaasoo dhan u bixiyay waxay ahayd waxa uu soo maray nolol aad u hooseysa, taasoo sababtay in mar walba uu xasuusnaado dhibkii iyo faqrigii uu kusoo barbaaray, sababteedana ay tahay in sanad walba uu malaayiin doolar ku bixiyo dadka fuqurada ah. Ronaldo, laacibka ku dhashay magaalada Madeira ee wadanka Portugal, waxa uu la barbaaray qoyskiisa oo guri aada u koobnaa deganaa. Hal qol ayay waxay ku wada seexan jireen saddex walaalo ah. Hooyadiis ayaa ka caawin jirtay noloshiisa inay heer ka gaarsiiso, wuxuuna ku ciyaari jiray wadooyinka iyo meel kasta oo kubadda lagu ciyaarayo, taasoo sababtay in xidigan uu magaciyo sumcad ka yeesho kubadda cagta. Wuxuu soo xirtay fanaanadaha saddex koox oo ka dhisan saddexda horyaale ugu waaweyn qaaradda Yurub: Manchester United oo Ingiriiska, Real Madrid oo Spain ah, Juventus oo Talyaaniga oo haatan ku sugan yahay, waana hogaamiyaha xulka qaranka Portugal. Noloshiisii hore waxay ahayd mid faqri ah, haatanse waa, hadduusan ahayn kan koowaad, kan labaad ee ugu taajirsan guud ahaan waxaa dheela magaca isboortiga oo dhan. Ninka labaad ee xubinteena Top 10 aan kusoo qaadanayna waa mid kamid a xidigaha weeraryahanada ee ugu gooldhalinta iyo halista badan horyaalka wadanka Spain, laacibka weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka Uruguay, Luis Suarez. Suarez oo hadda kow kasoo gelaya ama laba 10-ka xidiga gooldhalinta ugu fiican horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, waxau ahaa nin noloshiisa hore faqri lasoo daristay. Markuu aadka u daadiiraa oo qoyskiisa la barbaarayay, xidigan waxay ahaayeen faamil aada u fara badan oo mararka qaarkood xataa cusbada cuntada lagu darsado ay ka go'i jirto oo ay weyn jireen waxay ku iibsadaan. Laacibkan waxa uu jeclaa inuu hormuud u noqdo faqri kabaxa qoyskiisa, taasna waxaa sababtay Xavier Balbi, taasoo jaceylkii uu qaaday sababteeda darteed geesay ilaa Barcelona. Marka ay da'yaraayeen ayay taageeri jirtay, waxa ayna ka garabsiin jirtay inuu guul ka keeno kubadda cagta. Qoyskeeda ayaa u kaxeeyey wadanka Spain, gaar ahaan Barcelona, si ay wax uga barato. Xidiga oo niyad jabsan ayaana jeclaystay heerkaas siduu ku gaari lahaa in kubadda cagta uu awood saaro, wuxuuna ku biiray koox ka dhisan horyaalka wadanka Holland, ugana sii gudbay kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Liverpool. Waxa uuna hadda ku sugan yahay kooxda Barcelona. Magaaladii uu intuusan kooxdan garanayn ka jeclaa gabadha degane darteed ayuu haatan kula noolyahay xaaskiisa Balbi oo laba caruura u leh, waxaana uu kamid yahay xidigaha ugu taajirsan kubadda cagta adduunka, noloshoodiisa hore ahayd mid faqri ah. Laacibka saddexaad ee xubinteena Top 10 aan kaga hadleyna waa Cabdulaahi Bilaal Yuusuf oo ku magaca dheer Franck Ribery. Laacibka daanka jeexan ee wadanka Faransiiska dhowaan waxa uu ka tagay kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo uu dhaqaalo fara badanna ka qaadanayay, magacii sumcadna uu ku yeeshay. Waaguu yaraa wuxuu la barbaaray qoyskiisa oo nolol aada u liidata ku noolaa. Xidigan xitaa uma suurtageli jirin mararka qaarkood inuu la dheelo asaagiisa xaafadda la deganaa oo dhaqaalaha haystay, sababa la xiriira inuusan haysan xataa dareeska ay wataan oo kale. Inkastoo awoodiisa kubadda cagta ay sababtay inuu wax badan ka bedelo nolosha qoyskiisa iyo tiisaba, waa midda u horseetay inuu maanta magaca iyo mansabka uu dunida ku leeyahay uu ka helo. Nambarka afraad waxaa kasoo gelaya xubinta Top 10 xarakaalowga ka hoos ciyaara maalqabeenada Carbeed ee Paris Saint Germain, Neymar. Neymar waa hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Brazil xilligan, waa mid kamid a xidigaha ugu xarakada badan kubadda cagta, waana mid kamid a xidigaha ugu dhaqaalaha badan dhanka xayeysiinta suuqa waxa lagu soo bandhigo. Hase yeeshee, soo gaaridda heerkaasi Neymar waxa uu kasoo maray dhib fara badan. Neymar markuu aadka u yaraa, hooyadiisa aabihiis oo shilgala darteed waxaa loo wareejiyey ku noolaanshiyaha deegaan aad u faqrisan oo uu ku noolaa awoowihiis aabihiis dhalay, kaasoo gurigiisa la joogay. Waxa uu jeclaystay in kubadda cagta uu ciyaaro, waana mid dhammaan ciyaartoyda wadanka Brazil ay ka siman yihiin markay aadka u daada yaryihiin inay kubadda cagta soo bilaabeen ciyaaristeeda. Waxa uu kusoo baxay xirfadla kubadda cagta aada u heersareeya. Soo kuriimadiisii, inkastoo aada u laciibsanaa jir ahaan, haddana waxa uu lahaa xirfad aysan lahayn dhammaan ciyaartoyda markaas ka ag ciyaareysay. Jirkiisa iyadoo aan loo fiirinayn Neymar, dadka deegaanku waxay aada u jeclaayeen habka falsafada wanaagsan ee kubadda uu u maamuusayo, taasoo sababtay inuu ku biiro mid kamid a kooxaha ugu tunka weyn horyaalka wadanka Brazil, ugana sii gudbo kooxda Barcelona ee wadanka Spain, taasoo uu magaciisa cirka haatan maraya uu ku yeeshay, wuxuuna sababay inuu noqdo ninka ugu qaalisan guud ahaan kubadda cagta ciyaartooyda la kala iibsado, kadib markii uu ku biiray kooxda Paris Saint Germain oo 263 milyan oo doolar ku iibsatay. Zlatan Ibrahimovic, ninka joogdheeraha ah, kibirka badan, aadka u kaftama, daaficii ka hor imaanayana uu aada u qalqalo marka laga tago kubadiisana ay tahay sababaha jirkiisa, dhaqamadiisa oo ah kuwo kamid ah ciyaartoyda ugu kibirka badan kubadda cagta. Laacibkan waxa uu soo xirtay lix kamid a kooxaha ugu tunka weyn kubadda cagta adduunka: Juventus, AC Milan, Inter Milan, Barcelona, Manchester United, Ajax Amsterdam Iyo Paris Saint Germain iyo kooxo kale fara badan ayuu fanaanadaheeda soo xirtay. Sababta uu ku muteystay waa gooldhalintiisa aadka u quruxda badneed iyo falsafadiisa wanaagsaneed. Hase yeeshee, markii uu barbaarayay, qoyskiisa oo dhaqaale xumo haysatay iyo aabihiis oo isticmaali jiray alkoholka amaba cabitaanka maandooriyaha ayaa sababay in ciyaaryahankan markuu da-deeraa uusan helin meel fiican oo ku tababarto. Taasi kama horjoogsan inuu noqdo Zlatan Ibrahimovichka dunida laga yaqaano. Waxa uu ku ciyaari jiray xaafadaha u dhadhow magaalada Maalmo uu ku barbaaray, waana tan sababtay inuu noqdo mid kamid a ciyaartooyda ugu magaca, sumcadda iyo maalka badan kubadda cagta adduunka. Angel Di Maria, walow qoyskiisa aysan ahayn faqri aada u liita, haddana isaga maankiisa waxaa ka guuxayay inuu la jaanqaado oo la ciyaaro ciyaartooyda kubadda cagta laga geeyay kooxaha ama akademiyada soo saarto ee lacagta qaaliga laga dhiibo. Taasna qoyskiisa ma awoodin. Hase yeeshee, isaga ayaa waxa uu sameeyey shaqo aada u badan oo dhanka kubadda cagta ah, wuxuuna ka caawiyey qoyskiisa inayba noqdaan mid kamid a qoysaska ugu dhaqaalaha badan magaaladii uu ku dhashay ee wadanka Argentiin. Awoodiisa kubadeed, orodkiisii faraha badnaa, farsamadiisii wacneed iyo madaalihii Argentiin ayaa sabab u noqday inuu noqdo nin magac iyo maal ka dhaxlay kubadda cagta. Noloshiisa hore aysan ahayd mid uusan helin dhaqaalihii uu waagu yaraa jeclaa inuu ku barbaaro. Qoyskiisa ayaana aada uga mahad celiyay, walow dadka xaafadda ay sheegeen in Angel Di Maria asaasaantiisa laga dareemayay inuu noqdo laacib magac weyn ka sameyn doono kubadda cagta, dhaqaalo fiicanna ka sameyn doona. Mararka qaarkood xitaa gurigooda wax laga cuna mausan heli jirin. Taasna waxay sababi jirtay in dariska uu u tago si uga soo baryo rooti uu markaas un cuno habeenbarkii markay gaajo qabato. Laacibka aan ka sheekeynaya waa Alexis Sanchez. Waa midka ugu dhaqaalaha badan ciyaartooyda horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta. Ninka Manchester United ka tirsan, horeyna uga mid ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa uu soo xirtay maaliyadda Barcelona, Udinese ayuuna kusoo caanbaxayay wadanka Talyaaniga. Saddex horyaalo waaweyn ayuu magaca iyo maalka uu maanta leeyahay ka dhaxlay. Waxaase ugu horeysay faqrigii uu kusoo barbaaray. Hooyada Alexis Sanchez ayaa iskuul nadiifiso ahayd, mana aysan awoodin in wiilkeeda ay u gato xitaa kabaha banooniga uu ku ciyaaro. Duqi magaalada ay deganaayeen ee wadanka Jiile ayaa soo booqday maalin maalmaha kamid ah xaafadii ay deganaayeen qoyskaasi, wuxuuna la sheekeysanayay dadka xaafadda. Hooyada Alexis Sanchez ayaa ka codsatay in wiilkeeda uu ka caawiyo inuu u iibiyo kabo iyo dhar uu ku ciyaaro kubadda, maadaama uu jecel yahay, iyadana aysan awoodin. Duqi ayaa u iibiyey. Laacibkanna wuxuu sameyn jiray isagoo wadooyinka kusoo bandhigaya ciyaaraha meherijaanka ah si dadka lacago ugu ururiyaan oo uu ugu noolaado, qoyskiisana ugu badbaadiyo, iyo sidoo kale in baabuurta uu dhaqi jiray oo uu tirtiri jiray si uu masruuf yar uga helo. Haddase lacag ayuu meel u kala dhiga la-yahay Alexis Sanchez. Laacibka sideedaad ee xubinteena top 10 aan kaga hadli doona maanta waa laacibkii ku guuleystay sanadkii hore kan ugu wanaagsan ciyaartooyda kubadda cagta ciyaara, Luka Modric. Waa ninkii xulka Croatia keenay fiinaalaha koobkii adduunyada lagu qabtay wadanka Russia. Markuu aadka u da'deeraa, wadankiisa waxaa ka socday dagaalo aada u kulul 1991-dii. Dagaaladaas xitaa waxay sababeen in Luka Modric awoowihiis lagu dilo, taasoo qalbijab ku noqotay qoyska. Waxay iska xaadiriyeen xero qaxooti ama kaam lagu quudin jiray dadka soo barakacay. Inkastoo isagu aada u daayaraa, banooniga ayuu xiiseyn jiray, waana uu ciyaari jiray, waana midda sababtay in uu dagaaladii iyo wixiiba uu ku iloobo, xirfadiisa kubadda cagta inuu horumariyo. Wuxuu ku biiray kooxda Hajduk ee wadanka Croatia ka dhisan, taasna waxa ay u suurtagelisay inuu noqdo mid kamid a ciyaartooydii ugu muhiimsanaa ee kooxda iyo xulkaba. Luka Modric, ninka gaaban ee barta yar, waa mid kamid a laacibiinta qadka dhexe ugu fiicnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay adduunyada. Kooxihii uu soo maray ee Tottenham iyo Real Madrid oo uu haatan ku sugan yahay, oo lagu daray xulka qarankiisa Croatia uu hogaaminayo, wuxuu u yahay dhammaan lafdhabar. Lacagta iyo magaca iyo maalka uu maanta leeyahana waxaa uga horeysay soo barbaaristiisii, faqrigii, dhibkii iyo dagaaladii uu soo arkay. Ninka sagaalaad ee aan kaga sheekeyn doono xubinteena top 10 waa xogweynihii hore ee kooxda Manchester United, dhaliyihii xulka qaranka wadanka Ingiriiska, Wayne Rooney. Qoyskiisa nolol liidata ayay ku noolaayeen markii uu soo barbaarayay Wayne Rooney. Walow markii dambe xoogaa yaro dhaqaalaha iska heleen, haddana wiilkooda markuu yaro amaankiisa waxaa ka guuxayay inuu bedelo nolosha qoyskiisa, waana midda sababtay in uu ku biiro kooxda Goodison Park ka dhisan ee Everton, taasoo magaca uu maanta leeyahay uu kasoo helay. Wuxuuse uga sii gudbay kooxdii Sir Alex Ferguson oo hogaaminaya Manchester United, wuxuuna kasii helay dhaqaalaha ugu badan ee dunida maanta uu ku haysto. Walow dadka qaarkood ay sheegaan inuu waalidkiisa uu ku caasiyey, uusan siin dhaqaalihii ay ka sugayeen iyo waxa ay uga fadhiyeen, haddana Wayne Rooney waxa uu kamid yahay 10 kamid a xidigaha markoodii hore nolol hoose kusoo noolaa, haatase dhaqaalahooda uu aada u sareeyo. Ninka ugu dambeeya ee xubinteena top 10 aan kusoo qaadanayna waxa uu yahay Carlos Tevez, laacibka reer Argentina ee soo xirtay maaliyadaha labada koox ee Manchester ka dhisan ee City, United, West Ham, Juventus iyo kooxo kale oo dhowr ah, eerse lagu neenaaso El Apache.
Ka hor inta uusan kusoo barbaarin magaalada Buenos Aires ee caasimada wadanka Argentine, waxa uu kusoo barbaaray nolol aada u liidata. Ma uusan haysan dhaqaale uu iskaga bixiya, xataa mararka qaarkood oo ciyaar xaafadeedku ay iska aruuriyaan lacagaha ay ku dheelayaan tartamada loo yaqaano jiroonigii waxa lamidka ah. Waxaase uu aaminsanaa in maalin uu noqon doono mid kamid a dadka ugu lacagta badan magaalada Buenos Aires iyo wadanka Argentinba. Taasna waxa uu ku sababeeyey in uu aada u dadaalo, uu kubadda cagta uu meel sare ka gaaro. Walow qoyskiisa dhaqaale ay ku garabsiiyaan markii uu kubadda ciyaarayay aysan u heli karaynin, haddana ciyaaryahan Carlos Tevez waxa uu ku ciyaari jiray meelaha kubadda cagta lagu ciyaaro, sida xaafadaha, laamiyada, garoomada yaryar iyo wixii la midka ah, heer uu ka gaaray in kubadda cagta si uu rabo u maamusho, kana mid noqdo strikerada ama weeraryahanada ugu halista badan ee gool caawinta iyo dhalinta. Xubinteena top 10 ee aan kusoo qaadanayna maanta 10 kamid a ciyaartoyda ugu magaca weyn kubadda cagta, hase yeeshee noloshoodii hore ay ahayd mid aada u liidata, maantana dhaqaalo fara badan ka sameeyey kubadda cagta, intaas ayaan ku keenaynaa. Waxaana kaga sheekeynay Cristiano Ronaldo, Luis Suarez, Franck Ribery, Neymar Jr, Zlatan Ibrahimovic, Angel Di Maria, Alexis Sanchez, Luka Modric, Wayne Rooney iyo Carlos Tevez. Intaa dib dambe barnaamij cinkan ugu kulmeen, anigoo Nasarkiin Xaashi Nuuraa idin leh amaana Allah.